Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in dowladdiisa ay Soomaaliya gacan ka siin doonto la dagaalanka argagixisada, isagoona si gaar ah carabka ugu dhuftay Xuutiyiinta uu ka cabsi qabo inay Soomaaliya xeryo ay ka samaystaan. Trump oo hadda dagaal kula jira kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasoo weerar u geysta maraakiibta Israa'iil ee reer galbeedka, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii Xuutiyiinta aysan dhulkooda uga dhigan lahaayeen saldhig. Waan taageeri doonaa dadka Soomaalida oo mana ogolaan doonin Xuutiyiintu ay dhulkooda xeri ka dhigtaan, si aynu u soo afjarno argagixisada oo aan waddankooda uga dhigno mid barwaaqo ah, ayuu yidhi Trump. Waxa uu kaloo sheegay in ciidamada cirka ee Maraykanka uu ku tilmaamay geesiyaal marle arag ah ay cadaaladda horkeeni doonaan kooxaha xagjirka ah, sidii hore ay ugu ciribtireen kooxdii Daacish ee Suuriya iyo Ciraaq muddo xileedkiisii hore. Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Washington, Daahir Carab, ayaa soo dhoweeyay taageerada dowladda Maraykanka, isagoona sheegay in kooxaha xagjirka ah laga adkaan karo oo keliya iskaashi buuxda. Aad ayuu ugu mahadsan yahay Madaxweyne Trump taageerada cad, iskaashiga qiimaha weyn ugu fadhiya Soomaaliya. Wadajir ayaynu wax kaga qaban karnaa argagixisada oo aynu ku tirtiri karnaa khataraha sida Xuutiyiinta, si aynu Geeska Afrika uga dhalino xasilooni dhab ah, ayuu yidhi danjire Daahir Carab. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii u dambeeyey duqeymo la beegsanaysay kooxaha Xuutiyiinta, Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in saldhigga ugu weyn ee Daacish uu ku yaalo Soomaaliya, kaasoo dhowaan ay dagaalo isdaba joog ah ay ku naafiyeen ciidamada Puntland. Sidoo kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu xiriir uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo ah garab ka tirsan Al-Qaacida, waxaana laga cabsi qabaa in Xuutiyiinta oo garabsanaysa dowladda Iiraan ay saanad militari oo xoog leh u gudbiso Al-Shabaab. Sida ay dhowaanay qortay New York Times, saraakiisha Aqalka Cad ayaa isku maandhaafsan sida loo wajahayo xaaladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in argagixisadu ay khatar ku hayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid muujinaya in Washington ay ka go'an tahay inay sii wado taageeradeeda la dagaalanka xagjirnimada.
Walaal, Trump wuxuu xalay soo saaray qoraal uu ku sheegayo ama ku muujinayo khatar ah in Xuutiyiintu ay Soomaaliya ka dhiganayaan gabad. Hadalkani wuxuu kusoo aaday waqti Soomaaliya qayb ka mid ah oo Puntland ay la tacaalayso la dagaalanka ISIS, oo runtii Maraykanku gacan weyn ka geystay, awoodoodiina la wiiqay. Sidoo kalena ay jirto khatar dhanka Al-Shabaab oo aada u weyn. Hadalkan marka waxaa ka horeeyey 2024-kii June in CNN ay baahisay in xog ay la wadaageen saraakiil Amerikaan ah oo ah in Soomaaliya Al-Shabaabta ku nool iyo ISIS ay sameeyeen xiriir, kaas oo ay Xuutiyiintu kaga caawinayaan in Al-Shabaab taageero military ay siinayaan. In runtiina khatartan ISIS laftarkeeda waxay gacanta ku haysay in Badda Cas ay khatar weyn kusoo wajahaysay. Marka walaacaana muddooyinkan waa soo jiray, oo hadda waxaa bilowday walaac dheeraad oo ah inay dhanka Soomaaliya usoo gudbeen Xuutiyiintu. Marka hadalka Maraykanka intaasuu ku daarnaa. Last 2 yearsna Maraykanka iyo Ingiriiska waxay la dagaalamayeen oo ay la tacaalayeen Xuutiyiinta oo khatar ku ah marinka Baabilmandab iyo kanaalka Suways oo xiray ganacsigii labadaba. Waa mahadsantahay.
Waa gartay, Rubani. Marka laga hadlayo hadalkan Trump ka soo yeedhay, Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay xilligan?
Walaahi, Soomaaliya waa fursad ay ka faa'iidaysan karto si ay ururada argagixisada oo labada ah ee Soomaaliya ka jirana ay usoo afjarto. Sidoo kaleetona waxaa laga yaabaa inuu gogol xaar u yahay rabitaanka Maraykanka ee dekeda Berbera. Maraykanku hadda waxaa jirta wadahadallo uu la wado Puntland oo uu ka sameynayo xarun surveillance magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Berbera oo existencegiisu hadda soo xoogeysanayo. Marka Soomaaliya waxay uga faa'iideysan kartaa in ay cirib tirto ururada argagixisada oo runtii ragaadiyey amniga iyo nabadda Soomaaliya. Marka waa fursad ku xiran istiraatiijiyadda iyo qorshaha ay la timaado dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iideysato khatarta u muuqata Maraykanka. Runtiina, Nibcaanow, haddaan in yar dib kuugu celiyo dagaalada Soomaaliya ka socda, gaar ahaan ISIS, Maraykanku wuxuu uga shaqeeyey si runtii daacad ah oo uu fuliyey duqeymo intooda badnaa waxtar leh, waxayna noqotay wax taabanaysay national securityga Maraykanka.
Hadalka Trump waxaa ka muuqataa walaac ah in Xuutiyiinta laga yaabo in gabaad ay ka dhigtaan Soomaaliya, sidoo kalena ay isku xidhmi karaan ururada kale ee Soomaaliya ka dagaalama sida ururka Daacish. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Wallahi dee arrintaasi waa mid jirtay.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ururadan waxaa ka dhexeeya interest meelaha ay maamulaan ay xukumaaneen. Hadda ISIS khatarteedu way sii yaraanaysaa oo waa la wiiqay, oo hadda waxay ku harsan yihiin meelo kooban oo Calmiskaad ka mid ah. Laakiinse waxaa hadda aada u soo badanaysa oo localkana aada looga dareemaya, madaxweynaha Maraykankuna uu afkiisa ka tilmaamay oo qoraalka ku jirtay, in Xuutiyiintu oo Sanca, waqooyiga Yemen, awood weyn ku lahaa inay dhanka kale usoo tallaabayaan inta udhexaysa Boosaaso iyo Xays iyo Mayr. Marka waa awood military oo dhanka kale usoo gudubtay. Marka waa khatar dheeraad ah oo hadda waxaa laga hadlayaa ma ahan sidii 2023, 24-tii inuu jiro xiriir ururada argagixisada ee Soomaaliya iyo Xuutiyiinta udhexeeya. Hadda waxaa laga hadlayaa in Xuutiyiintu ay gabaad ka dhiganayaan gudaha Soomaaliya, waana khatar runtii aad u weyn oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay qorshe saddexaad ka yeelato. Waa khatar saddexaad oo soo korortay.
Dowladda Maraykanka ayaa war culus ka soo saartay walaaca xooggan ee laga muujinayo xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Johan Kelly oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada labada koox iyo iskaashiga cusub ee ay samaysteen, taasoo halis ku ah ammaanka gobolka. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in laiska kaashado la shaqeynta guddiga Golaha Ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola socdo xiriirka ka dhexeeya labada urur oo Maraykanka u arko argagixiso. Sidoo kale waxa uu danjiraha khudbadiisa ku sheegay in sidoo kale ay jirto halis kale oo kusoo korortay tahriibinta sharci darada ah, gaar ahaan dadka kasoo gudbaya Badda Cas ee isku xiraysa labada koox ee fadhigeedu yahay Soomaaliya iyo Yemen. Wadooyinka tahriibinta ee ka gudba Badda Cas ee isku xirta kooxaha argagixisada ah ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo kuwa Yemen waa in lala yimaadaa muhiimad weyn iyo iskaashi caalami ah, ayuu ku yiri khudbadiisa John Kelly. Waxauu kaloo sii raaciyey: "Waxaan ka walaacsanahay xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen." Sidoo kale waxauu intaasi kusii daray in Maraykanka uu taageerayo guddiga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalanta oo mar kale dib loo cusbooneysiiyey si loo qaado tallaabooyin kale oo lagu beegsanayo waxa loogu yeero argagixisada. "Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadalada dhex maraya guddiga cunaqabateynta saaran Yemen iyo Al-Shabaab iyo dalalka Geeska Afrika iyo Jasiiratul Carab si loo iftiimiyo xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo ugu dambeyntii lagu kala saaro," ayuu intaasi raaciyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dib u cusbooneysiiyey tallaabooyinkooda ku aadan ka hortagga dhoofinta hubka iyo dhuxusha si loo curyaamiyo shabakada ganacsiga ee Al-Shabaab. Go'aan loo dhan yahay oo kasoo baxay 15-ka xubnood ee golaha uu ka kooban yahay ayaa lagu kordhiyey dhaqangelinta cunaqabateynta hubka saaran Al-Shabaab si loo curyaamiyo howlgallada Al-Shabaab ay ku jiraan weerarada argagixiso iyo ganacsiga suuqyada madoow ee khatarta tooska ay ku yihiin amniga gobolka iyo kan caalamiga ah, ayaa lagu yidhi. Qaraarkan ayaa siinaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay awood ay ku qabtaan oo ay ku biiraan maraakiibta looga shakisan yahay inay hub ama dhuxul sharci darro ah ay ku safrinayaan biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba aagga badda oo dhan oo ay ku jiraan Badda Carabta iyo Gacanka Faaris. Iyadoo dowladda Soomaaliya aysan hadda saarnayn cunaqabateynta hubka oo ay ka dhalatay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2023-kii ee ahaa in xayraadda laga qaado ciidamada ammaanka, ayaa waxaa weli sii soconaya cunaqabateynta hubka saaran kooxda Al-Shabaab.